Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtida, isku soo noqosho wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Waa anigoo saaxiibkiin Abwaan Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waxaan kaa codsanaa, daawada, haddii ay tahay markii kugu horreyso oo soo boqotay channelkeygaan, ugu horreyn inaad subscribe ii saarto, marka xigta inaad furato calaamada gambaleelka ah si ay kugu soo dhacaan muuqaalada maalinlaha ah ee aan had iyo jeerba soo geliya halkan. Mar kale waxaad idin leeyahay isku soo noqosho wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Si kastaba ahaataba, muuqaalka maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo miiska noo saara aan ku jarjari doonaa maalmahan ama wiiganba noo soo socday barnaamijkeenii la magac baxay Hankoolka Murtida. Barnaamijkan waxaa hindisay anigoo Abwaan Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan dhexdiisa idinkugu soo gudbiyo murtida aan ka curiyey dalka iyo dadka iyo diinta iyo xagga jacaylada intaba iyo dhinac kasto oo maskaxdaadu ay soo qabataba. Maanta waxaa miiska noo saaran maaso wadaniyadda ka hadlayso. Waa maaso aad kuu qiirigelin doonto, ku dhaqaajin doonto, waana maaso meelo badan taabanayso. Sidoo kale maasadan cid gooniga kuma wajahna ee waa maaso Soomaali oo dhan aan uga dhigay hadiyad. Waxba yaanan hadal kugu daalinaya, nagu gudagala maasada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idhi: Dada gabayga dabaxiray dabankan ma tirin daayo oo nacay, duluciyo ujeedkeed ma qorin daayo oo nacay, dar Ilaahay mooye wax kala diiday oo nacay. Maantana waxay danqiyey duulkan weeyaane, Soomaalida darteed aan u turin diinta iyo qowlkeed. Dirqiyaa la iga dhigay inaan soo dulmaray deelkii iyo cayne, dad isbiirsadaan ahayn diiday cadowgooda, dad jihaadka duulaan ahayn jecelna diintooda, dad jihaadka duulaan ahayn jecelna diintooda, dad israba darisiya walaal baan ahayn duniya xarigeeda, dad daraga beertaan ahayn dumiye ciidooda, dhexda mara ku duubtaan ahayn dhididay dadkoodu, dad gaajada ka durugtaan ahayn daway sabuulkooda u dareeray qalin baan ahayn barasho doonaaye, dad tacliin dayax ku raajaan ahayn fahansadoogooda, dad Ilaahay caabuda ayaan ahayn diinta nabigooda, dad kufriga dagaalama ayaan ahayn jihaad daraaddii, dad badaha u daataan ahayn dabay kalluunkooda, halkay dariirka iyo dhaba u duulayaan ahayn difaac la sheegahay dubaabaad ku marina ayaan ahayn danaabka kaalaada infantariga daadina ayaan ahayn diyaaradii migii codkar dunidu egtaan ahayn diryan maqaalkooda, macdo wada dareertaan ahayn diraamka loo waayay, daliilooyin dabaalana ayaan ahayn duruuf la'aaneede, dowgii ogbaad baan ahayn carrase loo daaye. Aan idin dardaarmay dadow dururo colaa daaye, aan idin dardaarmay dadow dhiiguyuu daadan, aan idin dardaarmay dadow dib u walaalooba, aan idin dardaarmay dadyow dulucda wada eega, aan idin dardaarmay dadyow aqoon daraaseeye, aan idin dardaarmay dadyow dayaxa soo gaara, aan idin dardaarmay dadyow, waxaan idhi aan idin dardaarmay dadyow dayaxa soo gaara. Duqooda iyo masaakiinta oo la dilaa dunuub weeye kabaa'ira, dariiqada ninkii dhiga oo xariya daldalanahayo dunuub weeye kabaa'ira, dasan aan dhaqmi weeye daa dunuub weeye kabaa'ira, waxaan soo daldalo ka digtoonaada dadyow dunuub weeye kabaa'ira. Dibi laga xishoodiyo daacadnimadu waa daawo, dad laga warartiyo afdaboolni waa daawo, daaqsin roobdaayo duruubiyo waa daawo, nin darsaday dabiilkii doctornimadu waa daawo, dalinimada cadarkii quruxdu waa daawo, dumar la isu burshiyo xuluw waa daawo, daara aad u weyniyo dabaqii damacshay dolar badan raboodow lacagtu waa daawo. Waxaan ereeyay duubay daawaan ku sheegay damiindeeda barashada duumi lagu uleeyay dilku wow daawo. Waxaan ereeyay duubay daawaan ku sheegay daaway balyaa tahay. Bal Qur-aanka daliil waa daawo sarkeeda, axaadiista daliil waa daawo sarkeeda, diintoo dud barataa waa daawo sarkeeda, digrigooda camartaa waa daawo sarkeeda, daa'ima wardiga waa daawo sarkeeda, ha ka duulin samaha waa daawo sarkeeda, ha u duulin xumaha waa daawo sarkeeda, waa daawo sarkeeda iyo dabiibutoo daaqsinkeeda yaqaan. Dadku waa wadare, ninkan dooranay baa daaqsinkeeda yaqaan. Waxaan idhi dadkayaga waanu u ducayno, dambargeel aanu u maalno, aanu u dabaaldegno maanta. Dalku waa nabada, dadka kaan ogeyn oo hadeer dooni soo raac. Dowlad baa dhalatay, allowtaa kuwii keenay, derbi baa la jabshay, allowtuu kuwii taagay. Isku dubno wadareed alla xooji difaacina, aan ku dardaarmiya mudane, adiguna maqal dabuubtayda. Cadow duufka ku qaad shisheeya oo la dulayso daandaansi ma ogolin, dulmi iyo ninkii dhib wada la dagaalma weligaa. Dadku waa maato ogow, daleel weeye dul saaran noqo oo jir dubaaxi, damiirkaagu ha joogo damane ebidka ha noqon. Waxaan niri damiirkaagu ha joogo damane ebidka ha noqon. Dabaxiri halkaasaan kusii daynayaa gabaygii dareernaa hor dardaaramaga intaa dadyow haddaad hadal ku daawoobe. Maansadan iyo maansooyin kale oo fara badanba waxay muujinayaan halka aan ka taaganayo wadaniyadda. Taasna waa waajib isaaran, waayo waxaan ahay abwaan ka mid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed, rabana inay inkii hadday bedeli waayaan boqolkiiba in yar un wax un 1% un Allaha ka dhigee ay buuxiyaan boosas ay banneeyeen rag waaweyn oo aan haddayn isku dayna xitaa aynu buuxin karin dhammaanteen. Haddaan isku tagna hal ka mid a xitaa booskiisa ku buuxinay adag tahay, balse waan dadaali doonnaa intaan murtida iyo mataqaanaaye aan dhulka ka qaadi karnana waanu ka qaadi doonnaa insha Allahu. Ilaahayna nala garab galo. Waxaanu u badin doonnaa dhanka wanaagga, waxaanu isku dayi doonnaa inaan xagga munkarka kasoo weecino intaan kasoo weeci karno halkii aan garab inagu ku siin lahayn. Murtida hadba waa dhinaca u adeegsato khayr iyo khasaaraba. Marba Ilaahayna wuxuu kuu tirinayaa dhankii mataqaanaaye camalkaagu noqdo samaan iyo xumaanba.
Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmi doonaa maa ka xiiso badan. Sidaas iyo isku soo noqosho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.